Rofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah agaasimaha fulinta ee Macadka Daraasaadka Istaraatiijiyada ee Geeska Afrika, oo markii ugu horeysay wareysi bixiyey tan iyo markii uu agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu shaaciyey in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu qorsheeyey afduubkii lagu geystay Nairobi, ayaa sheegay in uu wajahayo hubanti la-aan amnigiisa iyo kan qoyskiisaahi. Rofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa lagu afduubtay bartamaha magaalada Nairobi 8-dii bishii Sebtembar ee sanadii 2021-kii, kadib markii maalin ka hore uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan xaaladaha siyaasadeed ee xilligaasi ka taagnaa Soomaaliya, gaar ahaan khilaafkii u dhexeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Injineer Maxamed Xuseen Roble. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa isa soo tarayay weydiimaha la xidhiira cidda sida rasmiga ah u qorsheysay una fulisay afduubkii loogu geystay bartamaha Nairobi xilli dharaar ah. Aqoonyahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo sheegay in uu walaac ku abuuray wareysigii uu bixiyey agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ee uu kaga hadlayay afduubkiisii, ayaa daaha ka rogay in tan iyo markii warkaasi soo shaacbaxay toddobaadkii tegay ay sii korortay walwalka uu ka qabo amnigiisa iyo khataraha xilli walba uu wajihi karo. Isagoo dib u celinaya xusuustiisii Sebtembar sanadii 2021-kii, Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ayaa ka dhawaajiyey in maskax ahaan iyo nolol ahaanba uu falkaasi saameyn weyn ku reebay, taas oo muujin karta inta ay la ekayd khatarta soo wajahday barahan jaamacadeed ee loo dhibaateeyey ka hadalka dowladnimada Soomaaliya iyo garab istaagga qarannimada Soomaaliya madaxa bannaan.
Shakhsiyan aniga psychologically impact ay igu reebtay, shaqadeydana impact ay ku reebtay, caafimaadkaygana impact ay ku reebtay. Intaan la afdubin ka hor ama aan maaragtay waxa weeyaan aan la afdubin ka hor, nolol caadiyaan ku jiray, laakiin hadda nolol caadiya kuma jiro.
Aqoonyahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ayaa dhinaca kale shaaca ka qaaday markii ugu horeysay in uu diyaariyey koox qareeno ajanabi ah oo madax bannaan, kuwaas oo ka howlgala dalka Sweden, si buu yiri maxkamad loola tiigsado ra-iisul wasaaraha xafiiska sii banaynaya ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo isagu haysta dhalashada dalka Sweden, kaas oo hadda ay dul hoganayaan eedaha la xiriira iskudaygii lagu dhaafin lahaa naftiisa. Waxauna wareysi uu siiyey maqal muuqaal baahiyaha RTN uu ku yidhi:
Waxaan diyaariyey top lawyers, yani looyaro aad iyo aad wadanka Swedishka aad looga qadariyo oo kiisas badan ku guuleystay. Waxaan u bandhigay cadaymo waxayn hayay. Marka waxaan rabaa marka inaan maadaama ninkan Swedish uu yahay, dhalashay Sweden uu wato, aan isleeyahay wadanka wadan European weeyaan, systemka laamaha cadaaladana ay aada u dhisan yihiin, waa halka keliya aan isdhihi kara maanta yani waxa weeyaan dacwadaada iyo cadeymahaada si hufan ayaa loo dhegeysan karayaa.
Wareysigiisa ayuu sidoo kale kusoo hadal qaaday Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad in koox kale oo qareeno ah oo Kenyaati ah ay isku dawayaan islamarkaana ay diyaarinayaan eedaha la xiriira kiiskan si uu ugu gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu cadaalad ugu hela dowladda haatan jirta.
Waxaan leeyahay koox looyara ah oo wadankan aada looga yaqaana. Hadda waxay isku duwayaan oo ay diyaarinayaan inay official document u gudbiyaan madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aan doonayno inaan ka furno, dib loo furo dacwadda ninkan ku saabsan, oo markaa yacni maxkamad aan kula tigsado gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wareysi uu bixiyey oo ku dhawaad 4 milyan oo ruux oo Soomaali ah ay daawatay celcelis ahaan maalmo gudahooda waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Oo dhex marayay hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya uu amray, isku dubariday, islamarkaana uu dhaqaalo ku bixiyey in la dilo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, oo si toosa u taageeri jiray dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo bidhaaminta loolanka quwadaha shisheeye ay ugu jiraan kheyraadka Soomaaliya. Waxauna si toos ah talabixin ugu sameyn jiray go-aanada iyo arrimaha masiiriga ah ee ay qaadata dowladii hore ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kaleba dowladihii ka horeeyey. Xiriirka hay-adaha Kenya iyo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ahaa mid wanaagsan tan iyo markii uu Roble kulan aan miro dhalin Agost 10-keedii sanadii 2021-kii Mombaasa kula qaatay kulan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo u fududay Injineer Roble in uu howlgalo halis badan ka fuliyo bartamaha Nairobi bil kadib. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad waxa uu sheegay in gartiisu ay tahay mid hortaala qaranka Soomaaliya ee aanay ahayn mid u dhexeysa reere iyo shakhsiyaad gaar ah, isagoona mar kale xoojiyey in lagu dhibaateeyey keliya sababaha uu u taageera dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay tahay dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha cadaaladda ee dalku in ay fuliyaan baaritaano hufan oo madax bannaan oo ka dhan ah qaabkii uu u dhacay iskudaygaasi dil.
Maxamed Xuseen Roble wuxuu adeegsaday awood qaran, maanu adeegsan awood qabiil.
Si fiican.
Yacni qabiilku asaga ka dhashay waa dad sharaf iyo cizi iyo karaamo u saaxiib ah.
Aad iyo aad.
Wax dhibay ii geysteen ma laha. Wadankan Kenya degan yihiin, Soomaaliyana way degan yihiin, meelo badanna way degan yihiin. Waa dad sharaf leh, qiimo leh, Soomaali ah.
Si fiican.
Wax shuqulay kuleeyihin ninkan ma laha. Ninkan wuxuu ii isticmaalay awood qaran, ima isticmaalin awood qabiil, ima isticmaalin. Ninka ay la taalo arrintayda waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Toddobaadkii tagay waxa uu codsi u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu u amro hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya ay qusayso arrintan in ay bilaabaan baaritaano deg deg ah oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan afduubkiisa iyo sababaha ku dhalisay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu qaarijiyo aqoon-yahankan. Si la yaab leh, afduubayaashii gacanta ku dhigay khabiirkan Geeska Afrika ujeedooyinka ugu hore waxay ahayd in saacado gudahooda ay ku qaarijiyaan oo ay meydkiisa ku tuuraan, sida ay sheegeen ilowareedyo Kenyaan iyo Soomaaliya oo la hadlay wargeyska The Sunday Standard ee kasoo baxa caasimadda Kenya ee Nairobi. Laakiin Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ayaa howlgalkan halista badan waxa uu kaga badbaaday soo ifbaxa warka afduubkiisa oo sida dabka ugu faafay baraha bulshada ee ay ku wada xidhiidhaan bulshooyinka gobolka, kadib markii ay gacanta ku dhigeen dhagarqabayaashan la tagay. Ehelada aqoon-yahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ay hormuud u ahayd marwada u dhaxday ee Marwe Xaliimo ayaa maalmo kadib helay xogo hordhaca oo ku saabsan in qorshaha kiiskan afduubka laga soo maleegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taas oo sidoo kale fashilisay qorshahan iskudayga dilka ee loo maleegay. Sida laga soo xigtay ilawareedo ku sugan Nairobi iyo Soomaaliya, afduubayaasha Cabdisamad ayaa la kulmay intii ay gacanta ku hayeen maalgeliyayaal Soomaali ah oo kiiskan gacanta ku hayay si ay u fuliyaan kiiska qaarijinta ee Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, laakiin labada dhinac ayaa ku heshin waayey qarashaadkii loo qoondeeyey in lagu fuliyo dilka Cabdiwahaab. Walow wararku ay intaasi ku darayaan in koox qayb ka ah fulinta qorshahan la siiyey lacag dhan 120,000 oo dolarka Mareykanka ahi, balse lacagtaasi ayaa aada ugu yareyd lacagihii loo qorsheeyey in lagu fuliyo howlgalka qaarijinta ee dhibanaha. Sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Kenya iyo laba ilowareed oo ku sugan Soomaaliya, howlgalka lagu afduubay kadibna lagu dilay rabay Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ayaa waxaa soo agaasimay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Wadahadalada u dhexeeya wakiilada iyo kuwa doonaya in ay dilaan ayaa bilowday horaantii bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii, iyaga oo qiimaha lagu fulinaya qorshahaasi lagu qaarijin lahaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad iyo xildhibaan kale oo laga soo doorta Gaarisa uu ku kacay ilaa iyo 500,000 oo dolarka Mareykanka ah, sida ay ilo wareedadu sheegeen. Labada koox ee qorshahan oo kala ah afar wakiilo oo Kenyaan ah iyo afar Soomaali ah oo ay ku jiraan laba dumar oo ka mid ah Soomaalida degan xaafadda Islii ee Nairobi iyo mid ka mid ah dadka ku nool Mareykanka, ayaa ugu dambeyntii ka tanaasulay damacooda la xiriira xildhibaanka Gaarisa kadib markii uu dabiciyey cadaadiska uu ku hayay mucaaradka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo agaasimaha fulinta ee Macadka Daraasaadka Istaraatiijiyada Geeska Afrika ayaa waxa uu hay-adaha cadaaladda ee Soomaaliya iyo Sweden ka dalbaday in ay kiiskan si hufan u galaan, isaga oona sheegay in uu u baahan yahay inuu ogaado sababaha rasmiga ah ee ka dambeysay in Injineer Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xafiiska sii banaynayo, uu ku fuliyo qorshaha sidan u halista badan.